Deegaanka Godod waxa uu 30 kiiloomitir bariga ka xigaa magaala madaxeeda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ayaa halkaasi ka dhagax dhigay dhismo dugsi hoose dhexe oo ay wax ku baran doonaan ardayda deegaanka Godod. Ugu horeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow ayaa ka hadlay munaasabada dhagaxdhigga dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Godod laga dhagax dhigay.
Waxaan rabnaa deegaankan si fiican loo degaamiyeeyo. Waxaan rabnaa in waxbarashada ciyaalka arkaysaan oo intaan joogtay iyo in kaloo saaka waa jimco ka maqan, intuu waxaa rabaa mustaqbalkooda in si fiican looga fekero.
Munaasabadan isugu nimid in lagu dhagax dhigo dugsiga hoose dhexe ee Godod, haddii Alla idmo halkaasaa waxbarashadii ay uga sii looga bilaabayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa fursad ay heleen deegaankan uu helay iyo ardaydan yaryarka na soo dhoweeyey.
Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyey dhismaha iskoolka, isagoona sheegay inay doonayaan in si dhaqso lah ay u dhisi doonaan iskoolka deegaanka Godod, maadaama uu yahay iskoolkii ugu horreeyey oo dowladdu ay ka hirgeliso deegaanka Godod.
Aad iyo aad bay maanta sharaf weyn noogu tahay inaanu nimaadno Godad oo arday badani ay joogto oo aan iskuul haysan. Insha Allah waxaanu maanta u dhagax dhigaynaa iskuulkii ugu horreeyey oo halka laga dhiso dugsi hoose dhexe. Insha Allah deg degna waa lagu dhisi doonaa Ilaahay idankiis. Guul iyo barwaaqaan u rajaynayaa Godad shacabkeeda iyo carruurtaba dhammaantood. Insha Allah khayr baanu idin rajaynaynaa, waana dhagax dhigaynaa Ilaahay idankiis. Waxaanu rajaynaynaa deg deg u dhiso iskuulka isaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa dhismihii ugu horreeyey oo iskool dowladdu ay ka dhagax dhigto deegaanka Godod oo baahi weyn u qaba xarumo waxbarasho oo wax lagu baro ubadka iyo dadka waaweyn ee ku dhaqan deegaanka Godod. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.